Hay-adda samafalka ee Save Children ayaa magaalada Ceerigaabo ka furtay kulan ballaadhan oo lagaga arrinsanayey sidii mashaariic wax ku oola oo ku salaysan baahiyaha dhabta ee ka jira deegaanada degmooyinka gobolka Sanaag looga fulin lahaa. Waxaana kulankaasi ka soo qayb galay xubno aad u tiro badan oo isugu jiray madaxda maamulka gobolka, madaxda degmooyinka, wasaaradaha ay wada shaqaynta leeyihiin hay-adda, ururada bulshada iyo madaxda sarsare ee hay-adda Save Children ee Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay madaxa xafiiska Somaliland ee hay-adda Save Children, Mukhtaar Maxamuud Xasan, iyo madaxa hay-adda Save Children ee gobolada Bari, Cabdiqaadir Cali Nuur, oo labadooduba ka warramay ujeeddada iyo hadafka kulankaasi looga gol leeyahay.
Kolley sidaa laydin sheegay, hay-adda Save Children aa magaceedaba ka aragtaan waa hay-ad mandate ama waxay ka shaqeysaa ay tahay caruurta, baahi kasta, baahiya asaasiga oo mid walba la taabto ama laga daryeelo ama baahi ka jirtaaba. Runtii waxay taabanaysaa dadka ugu nugul, ugu horeeya waxa weeye caruurta iyo ama hooyadiiyo dhalaanka ama waa caruurta iyo dumarka. Ugu ahayd ugu nimi war baahiyo yaalaaya, laakiin bal awoodda dadkana cid kalun yaanay u qayshan, innagu yaanaa siyaasina. Maxaad idinku qudhiinu qabsan kartaan ka deegaan ahaan? Baahidii waa tan, maxaan ka qaban karnaa? Markaan intaa qabanno, intaasaa noo taala, yaynu la kaashan karnaa oo wax inaga tari karaa.
Waxaan dhegaysanaynay markii lasoo gudbinayay warbixinihii iyo baahiyihii ka jiray deegaanka iyo say u kala mudan yihiin. Runtii hawshani waa hawl wakti soo qaadatay bay ahayd, dad badan ka qayb galeen, waxyaalo badan la isla soo rogrogay, waana mid ay dadka halkan fadhiya kolley matalaya degmo tuulooyinkaasi ay si dhab ah oo xaqiiq ah ugu soo gudbiyeen baahiyihii ka jiray degaankooda. Ujeeddadaanu ka lahayn ee ugu weyn waxay tahay horta number one in la ogaado maxaa dadkan u ah priority, oo wixiina aanu noqon wax xagga sare laga keeno oo bulshadii iyagoo biyo u baahan haddii loo keeno waxaan dee wixii aan ahayn wixii ay u baahnaayeen. Marka dadkii la weydiiyo la idhaha maxaa prioritydiina ah.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo, Ismaaciil Xaaji Nuur, oo dhankiisa soo dhoweeyey qorshaha mashaariicda hay-adda Save Children ay ka fulinayso gobolka Sanaag.
Maanta awal waxaa inoo iman jiray waftiyo Save the Children ka socda oo kooban ama dhallinyaraha. Maanta waa soo xabiyo bay dhaansadeenoo madaxdoodii ayaa inoo timi, caddaan iyo madowba waa dhan yihiin. Waa soo dhoweyneynaa degmada Ceerigaabo, waa ku soo dhoweyneynaa, khayr badan baynu ka rajayneynaa. Innaguna waxaa waajib inagu ah wixii wax inoo qabanayo oo dhan inaynu soo dhoweyno.
Waxaana ugu dambayntii halkaasi ka hadlay taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Sanaag, Gaashaanle Dhexe Saleban Ducaale Ubaxle, iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag, Ismaaciil Cabdi Xasan, oo labadooduba hay-adda Save Children uga mahad celiyey kulankan wax ku oolka ee ay gobolka Sanaag ka qabatay.
Waxqabadkoo dhan aynu u baahannahay dhammaanteen, furaha ugu horreeya waa amniga. Sidee baynu nabadgelyada jiidaha aynu wax ka qabanayno? Marka aad halkaasaynu tegayna, waxaa xasuusanaysaan tolo buluus ma joogaa mise nabadi ma ka jirta halkaa tegaysaan? Marka waxaan insha leenahay, haddii Ilahay ka dhigo, doorkan buluus ahaan ku leenahay amniga gobolka Sanaag waxaanu leenahay waa labanlaabayna. Idinkuna waxaan ka codsanaynaa dhammaantiin, haday tahay wasaaradaha iyo hay-adaha meelaha wax taga, inta aydaan tegin inaan si soo mariyo la yidhahdo halkaasaanu tegaynaa, bal xaaladda ka waran.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa runaantii hay'adda inoo qabatay Save Children kulankan aynu isugu nimi, aynu ku ogaanayno gobolkeenna Sanaag ilaa tuulo ilaa degmo baahida ka jirta, sidaynu u wajihi lahayn. Hay-addu waxay qaban karto iyo waxaana qaban karin baa jira. Qayb tay qabanaysona ay qabato, wixii kalena ay hay-adaha kale aanu inoo yimi ee awal bay nala joogay meesha ay ka qayb qaataan oo iyana wax ka qabtaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya runaantii.
Waa Maxamuud Maxamed Xasan Sarraaf, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.